Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Emery oo isagu ka hadlay qaabkii ula dhaqmayay Xhaka taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ninkan oo taageerayaashu ay ku fooriyeen iyo tallaabadii xidigan uu sameeyey, isagoo sheegay xidigaasi inuu qaldamay. Wariye ka tirsan jaridada Mirror ayaa waxa uu isagu sheegay in laga baqayo xaaladda dhaawacay Maxamed Salah, xitaa suurtagal ay tahay in kulamo badan xidigan uu maqnaado. Mourinho ayaa la tilmaamayaa isagu in kooxda kubadda cagta Tottenham fariin uu siiyey, iyo weliba naadiga kubadda cagta Real Madrid oo go-aan lama filaana ka qaadanaysa xidiga Karim Benzema. Gareth Bale ayaa waxaa la leeyahay xaaladiisu ayaa la qiimeyn doona haddii uu ciyaari karo kulanka soo socda, iyo weliba dagaal dhexmaraya xiriirada wadankaasi Brazil iyo weliba naadiga kubadda cagta ee PSG, waana taasi ka dambeeya ninka Neymar. Salah ayaa isagu rikoor muhiima gaaray. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Norway goolhayaheeda ayaa isagu bandhig cajiiba sameeyey kadib markii laba gool kulaad isagu ka badbaadiyey Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool oo isna ka hadlay xaaladda xidiga Liverpool ee Maxamed Salah dhaawiciisa. Kuwani waxay ahaayeen wararkeeni ugu waaweynaa daawaday. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, aad sii share garaysa, saaxiibadaada la wadaagteed. Muhiim aynu daawadayaal like inaad nagu dhiiragelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin. Halkani waa barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kusoo dhawaada xubintan wararkan oo dhammaystiran. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, wararka ugu horeeya aad ku maqli doontaan waxa uu yahay golayaha kooxda kubadda cagta ee Norwich City, ninka u dhashay wadankaasi Holland, Tim Krul ayaa la tilmaamaya. Isagu golhayahan kooxda kubadda cagta Norwich City ayaa ku guuleystay laba kubadood oo gool kulaad inuu ka badbaadiyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana kaleeyihin Marcus Rashford iyo weliba Martial, 29 daqiiqo iyo 40 daqiiqo markii ay waqtiga iyadoo ciyaartu kala ahayd. Waa goolhayihii ugu horeeyay iyo laba gool kulaad hal kulan Premier League isagu ka badbaadiyay ayuu sidaasi noqday tan iyo waqtigii Martin, ninkaas oo la tilmaamayo goolhayihii hore kooxda kubadda cagta ee Everton, ninkan hore usoo maray sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester City 2016-kii ayaana la tilmaamaya dhacdadaasi inay u noqonayso. Ninka u dhashay wadanka Masaarida Maxamed Salah ayaa la tilmaamaya rikoor muhiim isaguna inuu ku tallaabsaday kadib markii kooxda kubadda cagta Liverpool isagu bandhig cajiiba uu la sameeyey. Waxa uu dhaliyay goolkulaad kaasoo lagu galay xidiga Sadio Mane kadib markii xidig kamid a safka kooxda kubadda cagta Tottenham gudaha diilinta ka caagan taabashada uu ku taabtay xidiga Sadio Mane. Waxa uu dhaliyay fircoonka Masaarida goolkiisii 50aad, islamarkaana waxaa leeyahay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si weyn usoo dhaweysay, islamarkaana 50 gool ayuu dhalinayaa 58 kulan oo isagu ku ciyaaray garoonka Anfield. Ninkan waa laga yaaban yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 50-ka gool waxa uu dhaliyay tan iyo bilowgii sanadkii 2017, 2018, waqtigaasina wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ninka Neymar Junior ayaa waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dhibaato ba'an ayuu isaga u horseedaya, isla markaana dagaal cusub ayaa Paris Saint Germain iyo weliba xiriir kubadda cagta wadanka Brazil iyagoo ay galayaan. Jarada Marka wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa waxda jirdhiska Seleção isagoo xidigan inuu eego, islamarkaana la tilmaamayo ninkan suurtagal ay tahay in garoomada muddo uu ka maqnaado. Haddaba waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay u socdaan Paris Saint Germain iyo weliba ninka Neymar Junior maamulka xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Brazil, islamarkaana waxaa laga hadlayaa sida xidigan garoomada ugu soo noqon karo, islamarkaana waxaa sidoo kale xiriirka kubadda cagtu ay doonayaan xidigan inay qiimeeyaan xaaladiisa. Tani waxaa la sheegayaa in Thomas Tuchel tababaraha ay ka careysiisay, islamarkaana si maadeysi isagu u yiri Neymar wuxuu garoomada kusoo noqon doonaa 10-ka bisha December, macnaha bisha November oo idil uu maqnaan doona si uu matalo xulka qaranka wadanka Brazil ayuu yiri. Waa sax, laakiin xulka qaranka miyuu isagu darteed isugu diyaar garoobaya? Waxaa muhiim ah annagoo hadaaf kale oo ka duwan ayaan leenahay. Maamulka iyo weliba xulkuna waxay dadaal ugu bixin doonaan sidii xidigan adeegiisu mar kale usoo noqon lahaa. Neymar ayaa isagoo dhaawaca ciyaartii xulka qaranka wadankaasi Brazil iyo Nigeria dhex martay isagu la tilmaamaya inuu ku dhaawacmay, isla markaan ciyaartaasi dhamaysan kari waayay. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ee wadankaasi Spain waxaa leeyahay tababaraheeda Zinedine Zidane ayaa la tilmaamaya isagoo xaalad adag inuu ku jiro kadib markii kulanka soo socda ee kooxda kubadda cagta Malaki ciyaari doonto xidiga Bale uusan awood u helaynin in xidigan uu ciyaarsiiyo. Ninka nadiga kubadda cagta Malaki waxay ciyaari doontaa Arbacada, waxaana la tilmaamayaa in ciyaar ka dhici doonta garoonka Santiago Bernabeu ay ciyaari doonaan. Jaridda Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahayna waxay ku waramaysaa ninkan Waleska u dhashay inuusan ka qeybgeli karin kulankaas sababo ku aadan Dhaawaca soo gaaray daraaddeed ninkan ayaa la tilmaamaya xaalkiisu inuu noqon doono mid isagu la qiimeeyo haddii suurtagal ay tahay ninkan la ciyaarsiiyo. Waxaa suurtagal ah in Rodrigo la ciyaarsiiyo, waana arki doonaa haddii iyadu wax una iska bedeli doonaa xaaladda xidigan. Dambolona waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid guddoomiyaheeda Florentino Perez go-aan deg deg inuu qaatay, islamarkaana uusan ku qanacsaneyn mustaqbalka xidiga Karim Benzema, weeraryahanka kooxda kubadda cagta Malaki, inuu sii joogo qalcadda cadcadka. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya ninka waqti qurux badan inuu ku qaadanayo kooxda Malaki tan iyo markii meesha ay ka baxday waayihii quruxda badnaa ee Cristiano Ronaldo, kaasoo u wareegtay garoonka Allianz ee magaalada Torino. Laacibkan ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid bandhig cajiib xiliyadii ugu dambeeyay sameynaya. Sidoo kale laacibkii hore Lyon ayaa waqti qurux badan haatan ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Malaki, walow xaaladda kooxdiisu ay tahay mid aan aada u liidan. Haddana waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan heshiiska wax badan in lagu dari doonin. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii Florentino Perez uu isagu si weyn uga carooday, islamarkaana loo sheegay xidigan inuu doonayo mushaaraadka in loo kordhiyo, islamarkaana heshiiska loogu daro. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta Blues Jose Mourinho ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta United ninka hore usoo leeliyeen fariin u diray maamul kooxda kubadda cagta Spurs, islamarkaana wuxuu u sheegay saddexda xidig ee Eriksen, Toby Alderweireld iyo Vertonghen, saddexduba in safka kooxda kubadda cagta ee Tottenham laga diro. Islamarkaana Spurs ayaa waxaa la tilmaamayaa in ninkii hore isagu kooxda United leelin jiray isagu u arko Mourinho in difaacyadan aysan ahayn kuwa anfici doona kooxda kubadda cagta ee Spurs. Ninkan ayaa u dariishanaya, islamarkaana wuxuu yiri wixii ugu wanaagsanaa ee Tottenham ay sameysay xilli ciyaareedka hore waxay ahayd inay xafitaan laacibiintooda waaweyn, islamarkaana wuxuu sheegay laacibiintan in muhiim ay yihiin, islamarkaana wax badan ay ka sameyn karaan. Laakiin Tottenham iyadu waxay muujiyeen fursado cajiiba xidigaha da-da yar iyagu wax badan oo taariikha ay qarka u saarnahay inay qoraan. Laakiin wuxuu yihi laacibiintu inta badan haddii iyagu aysan doonayn inay sii joogaan, anigu ma jecli laacib aan doonayn kooxdeedu inuu sii joogo. Islamarkaana waxaan xasuustaa Robin inaan jeclayn waqtigii Chelsea aan joogay, waxaan doonay inaan xafidano, isagu wuxuu doonay in Real Madrid uu aado. Sidaas daraadeed way adagtahay xidig meel ku faraxsan adigu in afkaartiisa aada badasheed. Haddaba waxaa la tilmaamayaa wariye ka tirsan jariirada Metro, jariirada Mirror ee wadankaas Ingiriiska ayaa waxa wax ka qoray dhaawaca Maxamed Salah. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warkii kaleba isagu yiri, laakiin waxaanu ka hormaraynaa wariyaha Mirror ka tirsan. Wariyahan isagu Mirror ka tirsan islamarkaana Ingiriiska ayaa waxa uu ka hadlay dhaawaca xaaladda Maxamed Salah, islamarkaana waxaa laga baqayaa xidigan muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Ninkan ayaa la tilmaamayaa in ciyaarta uu kaminan kari waayay, islamarkaana laga saaray. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa David Modrog ninka la yidhaahdo oo Mirror ka tirsan, isagu wuxuu leeyahay xaaladda dhaawaca waxay tahay war u xun taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool. Salah isagoo xaalkiisu wuxuu yahay mid aan qurux badnayn, islamarkaana xidigan ayaa qolka labiska wadada laga aado sii maray isagoo lugta baraf uu ka saaran yahay. Islamarkaana waxaa leeyahay xidigan wuxuu yihi 10-ka November ayaa xitaa ay suuragal tahay inuu shaki la gelinaya. Macnaha waxay tahay kulanka Manchester City 10-ka November macnaha ma dhowa, iyadoo xataa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ciyaari doonto kulamo soo aadano Premier League. Marka waxay tahay mid aada iyo aada loogu baqayo. Haddaba waxaa la tilmaamaya Salah isagu dhaawac inuu soo gaaray, islamarkaana waxau yihi 3 isbuuc ayay suuragal tahay inuu garoomada ka maqnaado. Ninkaasi wariyaha Mirror ka tirsan ayaa sidaasi leh. Laakiin waxaa isweydiin mudan kulamada ay la ciyaari doonaan Manchester kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo Carabao Cup-ka iyo weliba kulamada kale. Laakiin haddana Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey xaaladda dhaawaca Maxamed Salah, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu isagu yiri ninkan kadib markii uu ku dhaawacmay dhaawaca kasoo gaaray kulankii kooxda kubadda cagta ee Leicester City, islamarkaana Man United uu seegay xidigan, waxaa leeyahay xaaladdu dhaawac maaha ayuu yiri, islamarkaana dhaawac aada u halis uma aha. Laakiin Leicester City kulankii wixii kasoo gaaray waan ogeen, haatan wuxuu dareemaya xanuun, sidaas daraadeed waan u saaray ayuu yiri. Ninkan ayaa la tilmaamaya Klopp isagu dhaawaciisu inuu yareeyay, islamarkaana aada u halis badnayn, balse waxaa laga baqayaa sida Mirror ay ku waramayso inuu sii dheeraado. Wixii warar oo kale kusoo kordhaa waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub ee aroorta bixi doona haddii uu Eeba qadaro. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal jamaahiirteedu iyo weliba naadiga xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka ayaa si weyn ay isugu kacsiinaysa, markaana xidigan xaalka waxau noqon doonaa mid aan qurux badnayn, islamarkaana uusan mahdin doonin. Kadib tallaabo uu ku dhaqmay ayaa waxay si weyn uga careysiisay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners. Sidoo kale jamaahiirteedu ayaa la tilmaamaya ninkan in uu dhex maray ama hadallo ay isdhaafsadeen, waxaana la arkay ninka markii ciyaarta laga saarayay jamaahiirtu inay ku buuqeen, islamarkaana xidigan ayaa dhegtiisa inta qabsaday sidaas yiri. Sidoo kale taageerayaasha waxa uu isagoo hortooda ku siibay fanaanada, islamarkaana si weyn ayay uga careysiisay. Waxa uu sidoo kale aflagaadeeyay taageerayaasha.
Laakiin Unai Emery, tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee Arsenal, muxuu ka yiri ayaa isweydiin mudan. Wuxuu yiri Xhaka waa uu qalday, isla markaana jawaabtii uu ka bixiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, jawaabtii uu siiyey waxay noqon doontaa mid qolka labiskaan uga hadli doono. Waan rajeynayay in uu xafido xanaaqiisa islamarkaana uu deganaado, laakiin isagu wuxuu yahay ra'yigaasi mid ku qaldanaa. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey VAR, marka VAR la yidhaahdo, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa barbare gashay, waxaana ay dooneysay in iyadu ugu dambeyn ay adkaato 3 gool, walow gool ay dhaliyeen haddana waa la diiday oo goolka VAR waxa uu sheegay inay u qalmeen inay adkaadaan, islamarkaana ciyaartu wax badan ay ka sameeyeen. Arsenal ayaa kulankii hore la xasuustaa in kooxda kubadda cagta Sheffield ay soo garaacday Arsenal. Meelaha gufgufa kooxda kubadda cagta ee Manchester way soo laabatay, iyaduna 3 gool iyo gool ayay ku adkaatay Manchester. Marka kulankan malaha kulankii Liverpool ayaa bedelay, ruuxdu waa ruux ka sarreysa haatan, waxay doonayaan inay dagaalamaan. Kuwani waxay ahaayeen xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanayseen. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo sii share garaysa, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayuu inuu daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin barta Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaanu idin leenahay habeenku ha idin wacnaado.